Islaantan ra-iisul wasaare Xamse gacanta ka qabsanayso waa xalay afurkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sameeyey xildhibaanadii u codeeyey dastuurka uu meel mariyey siduu madaxweynaha jeclaay waaye. Taas siyaasadda aan kasoo gudubno. Halkaa gacanta ay kaga dhigaysaa, muuqaalka si fiican u fiiri. Markii halkaa kaga dhigto, iska fujinaya. Walaashay, maxaa kaa qaldan oo leeyahay? Wala dhadhabaysaa. Waa sanadkan waxaa maraynaa in maamada waxaa lahaa Sahre Eelahay, wax saas la xildhibaanad miya, I don't know waxay tahay, laakiin waa qof dowladda u shaqeysa waaye. Muuqaalkeeda kuusii dii doonaa, muuqaalka la garay oo si share garay balwaatan ila daawo. Ceeb haddii loo dhimanayo, maamadaas baa u dhimatay xaqiiqatan.
Weli waad dhadhamaysaa ee kulaha. War Hawiye shay dhaansan wadaadkii shuubay ka dhigay shuubo golomay ka gelayaan, guryahay ugu imaanayaan, way qotoqotaynayaan. Waa kana isagana wuxuu ku leeyahay, weli waad dhadhamaysaa caana bees, xagga iga durug buu leeyahay. Mar horaa idiin sheegay, ninkan aniga waxyaalo kale waaban ooga baqeeyay, weligii shuubuu noqonaya malahayn. War Hawiye wadaadkii shuubanimaad bartay, waad dhadhamaysaa, xagga iga durug.
Xamse Cabdi Barre hadalkii uu yidhi oo ahaa "Aniga siyaasaddan jannaan ku doonayaa", hadalkaa isaga xaqiiq buu noqday. Bilaahi calaykum, miyuusan ahayn siyaasiga keliya ee nolosha reality-geeda ku nool? Bilaahi calaykum, nolol wuxuu ku nool yahay aana qiyaali ku dhehnayn. Saad u jeedidbu, Xamse Cabdi Barre wuxuu muujinayaa, uu leeyahay: "Walaalle, weli waad yani waxaa weeye waxaa tahay qof degdegayo, xageed hoosta iga soo gelaysaa, xageed igu dhegdhegaysaa?" Ninkan horta wax la yidhaahda ma yaqaanaa rida annaas, yacni qancinta bini aadamku ma noolo. Aniga midda keliya aan ku jeclaado oo weliba marka ayada aanan kaga daydo, aad aan u jeclaado, aan mar walbana yani asaga kaga daydaa, waxay tahay ninkan wuxuu u nool yahay nolosha ka'annamaa qof maanta aan dadka aysan aqoonin oo kale ayuu u nool yahay. Qofka maanta bulshada aysan aqoonin, aan waxaa weeye yani sidaas dhaqaale zaa'id aanan lahayn, bulshada dhexdeeda waxba aanan ka ahayn, iska miskiin ah qaabku u dhaqmaa. Wuxuu ku nool yahay nolol run ah, noloshuu ka run sheegayaa, yani dhaqankiisu ka run sheegayaa, yani shakhsiyadiisa mid adduun mid aakhir runtuu ka sheegaya. Ninka ka'annamaa noocaas u dhaqmaa. Yani waxaad u malaysaaba ninkan inuusan ahayn nin siyaasi ah. Siyaasiyiinta maxaa lagu yaqaanaa? Maanta Farmaajo markay gabdhihii tiktokarada ay booqanayeen, muxuu sameynaya? Waa arkayseen Farmaajo madax ka salaaxayo oo waxaa weye madax saa ka leh. Gabdhihii waxaa arkayseen Farmaajo uu golota gashanay qaar ka mid ah kaamirada gadaasheedana. Waxaa weye kolley marka ayadoo laga yaaba inuu xabadka sidii ragga caadiga u gelinaya waa laga yaabaabo inta kale kaamirada caadiga inta asagoo salaamaya, soo madax saa ka dhahaya, soo garabka saa ka dhahaya, kaamiradu ay soo qabanaysay. Laakiin Xamse Cabdi Barre horto waa ninka keliya ka duwan siyaasiyiinta kale, Xasan Sheekh walaa Farmaajo walaa Cabdiraxmaan walaa Shariifka walaa yani waxaa weeye Rooblabaahane walaa Khayra, yani waxaa weeye Fataal, yani kuwaasoo dhan waa ninka keliya oo ka duwan wey. Waa ninka keliya ee siyaasaddiisa aysan ku salaysnayn wax la yidhaahdo rida annaas, iska gad bini'aadanka, iska qanci bini'aadanku qanci wax la yidhahdo inuusan siyaasadiisa ku jirin. Isaga waa lagu eedeyn karaa xukuumadda adiga markaa ayada aad hoggaanka u haysay oo adiga weliba markaa ayada aad la maamulaysa, Xasan Sheekh Maxamuud, waxbay dhacday, waxbay burburisay, waxbay yani waxa weye dabamaryo samaysay, waa lagu eedeyn doonaa oo aakhare waa loo qabsanaya, adduunkana waa lagu eedeynaya. Laakiin ninkan sida siyaasiyiinta qaar ay u dhaqmaan oo ah in hablaha lacag lagu bixiyaa, hablaha ku dhegdhegaa, in war ninkan waxaa la sheegay sida qaar ka mid ah qolyaha brotocolkiisa u xil saaran ay yani noo sheegeen, waxay sheegeen ninkan yani dhalinyarada maaragtay qolyaha xafiiskiisa ka shaqeeyaan inuu ku yidhaahdabo, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeyaan inuu ku yidhaahdo mararka qaar ayagoo xitaa shaqale inuu yidhahdo: "Kaalay kasoo taga, shaqana looma baanay, kaalay halka soo fadhiista." Uu yidhahdo: "Kitaabka Qur-aanka soo qaata." Uu yani waa nin wadaada, inuu yidhahdo: "Kaalay tafsiirka Qur-aanka laidin akrinaya, kaalay arbiciinka soo qaata, yani safiina soo qaata, yani waxaa weeye kutaabta yararka soo qaata, ee Xusnul Muslimka soo qaata, kaan waa laidin akrinaya," inuu yidhahdo. War ninkan waa nin wadaad ah, waa nin yani Ilaahay subxaanahu watacaala un yani waxa weye inuu raaligeliyo u nool wey. Laakiin siyaasad loo aan loogu talagelin buu soo galay, siyaasad aan loogu talagelin iyo weliba hoggaan uu Xasan Sheekh Uu hogaaminayo ayuu dhexda kasoo dhex istaagay. Haddaba marka kuwii muuqaaladii malabaha xafiiska ugu tegi jirtay ra-iisul wasaaraha iyo gabdho yaryara TikToka, maxaa intii laga qaadaa ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa intii la geeyaa, waxaa weeye muxuu ahaye meelahaasuu yani ku shul, yani waxaa weeye shaalaqleeyaa kuwii dhihi jiray, maanta cafisi musaamax inaa weydiistaan wey ra-iisul wasaaraha. Waa uu beeniyey, waad u jeedaan, isagoo xitaa camera in laga duuba in kale warba u hayn, iska socdo, iska lilaaye ayaa macnaha way khaliifadaas way jirtaa, noocaan oo kale way jiraan. Waxaa jiraan hablo yani waxaa weeye ku qaraabto intay nimankoodii iska fureen oo ilmo ku korsadaanaa jiraa, way jiraan, waa naqaanaa qaarkood, waa hablo fara badanaa jira hooyooyin ah oo waxaa jira ilmahooda maanta qaarkood annaga naga waaweyn yihiin oo ka qaraabtaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo muxuu ahaye kan madaxweynaha iyo kan kaloo yani wasiirada qaar iyo intii la tago yani laga qaraabanayo laleeyahay, intii loo labisto gacanta laga qabsanayo un yani loo dugduugayo, kadibna laga soo jabsanayo jiraa. Laakiin ra-iisul wasaaraha wuxuu taagan yahay, walaala waa degdegaysaa, maxaa xageed baasha see u wadaa? Yani inaad weli nooshahay oo gabar aad tahay oo weli xitaa aad dhaleys miis ogid miya, oo weliba xitaa weysada aan yani waxaa weeye xitaa ad iga jibiso. Ilaan hadday ahaan lahayd hawar yani waxaa weye hooye ah, gabow ah, cad hadday ahaan lahayd, ra-iisul wasaaraha wuxuu u arki lahaa sida hooyadii oo kale. Marka ayada wuxuu u arki lahaa yani qof xitaa markaa yani diiniina xitaa waa diinta waa yani dadka cajuuska ah, hablaha markay cajuus noqdaan oo gaboobaan xitaa waxaa loo ogol yahay inay iska qaataan keliya muxuu ahay garbasaar yar, aysan xitaa dharkan waaweyn ee loogu talagalay muxuu ahay jalaabiibta waaweyn iyo inaysan hablaha qaar aan qaadan loogu tala yani waxaa weye yani aan loogu talagalaa jira macnaha inay qaataan marka iyada. Marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu muujinaya, uu leeyahay fila bushuuqsi waxyaabihii waxaa weye meesha ayada ah yani muxuu ahay u tegi jirtoo kale, yani ma aha ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, isagana ma aha dadkii intii gacantaa loo qabsan iskaaga dhigi jiray ma aha. Ee walaala isdeji, see wax u wadaa? Macnaha muuqaalkan wuxuu noqday muuqaalkii ugu hadal haynta badnaa oo weliba baraha bulshada lasoo hadal qaato, la yidhahdo war ninkan waan ku dambaabi jirnay, war ninkan Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhaafo dembigiisa intaan wax ka sheegnay. Waayo ninka maba yaqaana wax la dhahaya qancin bini aadan iyo horto siyaasiyiinteena qaar waxay u noolyihin mataqaanaa rida annaas, bini aadanka iska dhaadhiciyaan. Macnaha wuxuu jecel yahay inuu bini aadanka iska dhaadhiciyo, inuu yani waxaa weye soo tuso dhalanteed wax la yidhahdo, yani intuu wax ka qabtay iyo saanuu waxyeelay iyo kan waayo iyo waxyaabahaas qaar kamid oo kaar kaamirada yani markay arkaan oo kaamirada noolaga jeeda mujeedid miya adiga kuwa dhahayaa jiro. Laakiin ninkan waxaasoo dhan maba jiraan. Wuxuu taagan yahay aniga haddaan ahay Xamse Cabdi Barre walaala miihi. Marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa ninkaa ujeedaan, ninkaa waa lagu dambaabayey, ninkaa waa nin iska miskiin ah, lilaahi ah. Dadka qaarna waxyaabo maanta uusan isaga xitaa geysanin ayaa lagu nabaayay, halka maanta isagana uu leeyahay war wixii malaba uu xafiiska geystaa iyo gabdho TikToka intay baxaan xafiiskiisa tagaan iyo hiblaayaha intay ka qaabana xagga tagtay iyo war ninka macalin dugsi caadi waaye, ninkan yani owliye ilaahi waay. Dadka qaar way ku dambaabayaan lema ahane, nin waxaas iyo waxyaabaha laga sheekeenayo warba uma hayaba ninkan, adinkaa waxaas wax ka ogbo. Marka Xamse, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu muujiyey in yani madaxdu aysan isku mid ahayn, ay madaxdu qof walbo iyo alla kacabsigiisa inay u gooni tahay. Intaas waa Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale maamadaas miskiinta ah ee weliba ayada laftirkeeda muujisay yani waxaa weye dhaqan aanan horay looga arag waxaa weye maamooyinka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay maamada Ilahi subxana wataala idnaa soo hadiyeeyo. Kolley waxaa laga yaaba dhaqankaas dhaqan ay hor u barato meelahay ku samayn jirta inuu ahaa, kadibna ay ula tagtay ninkaa miskiinka ah uu asagana waxa weye markaa ayada qacdaa ka yeersiiyey. War Ilaahi subxaana watacaala hana hadiyeeyo dhammaanteen. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.